Maxaa bedeli kartaa hee? Dalcadda waa imaade, haddana markaa tarbiilkan joogaa urto. Maxaa bedeli hee? Maxaa bedeli? Finaalkiisa fiirsada. War murun iyo qayli, wallahi ana weligay TikTok kama soo caaytamin, weligay ma soo hadlin, laakiin codkayga hadda iska maqla, inkastoo hergab ihaayo, iska maqla codkayga. Naag meeshana maskaxdayba iga gashay, ana ida Kismaayo ninkii lahaa haraay.
Gabdhaha ugu caansan barta TikTok-ga ayaa muddooyinkii dambe waxay noqonayeen kuwo aad isku dagaalaya iyo xifaallo badan ay ka dhexeyso. Markaansa waa koox gabdha ah oo ku nool magaalada Kismaayo, halkaasi oo isku ballansanayaan wadooyinka dhaadheer ee laamiga magaalada Kismaayo. Mar qura ayaa laga daawaday social media, waxayna noqdeen kuwii ugu hadalhaynta badnaa, islamarkaana waa koox gabdhaha oo raxan raxan u wada socdaan iskuna ballansanayaan qaab qabiileysiya. Tan ayaa mar kale waxay noqonaysaa waxyaabaha xanuunka badan ee maalmihii dambe laga dhaxlayay caanimada. Inkastoo gabdhaha ay ugu badan yihiin dagaalka joogtada ah ee caayda iyo sidoo kale bootada, laakiin laba gabdhood oo ku nool magaalada Kismaayo, miyiga iyo sidoo kale magaalada, ayaa markaani waxay isku ballansanayaan qabiilada Mariixaan iyo sidoo kale Ogaadeen, halkaasi oo si live ah iskaga soo duubayeen muuqaalo, iyada oo caadifadani ay ka dhalatay mar qura markii ay isku dagaaleen wiil ka mid ah wiilasha caanka ka ah barta TikTok-ga, kaasi oo jeclaa gabar ku nool magaalada Kismaayo, tan kalena ay saaxiib la ahayd. Dagaalkan ayaa hadda waxa uu noqonayaa kuwo si caadi ah isku ballansanayaan gabdhaha barta TikTok-ga caanka ka ah ee ku nool miyiga Kismaayo iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, kuwaasi oo dhammaantood ay qayladhaan kasoo yeertay saacadihii ugu dambeeyay social mediaha, iyada oo kusii lamaanan yihiin ciidamo islamarkaana labada dhinac kala daafacayo oo gabar walba ay ku faanayso awoodda qabiilkeeda. Tan ayaa waxay noqonaysaa muddooyinkan dambe waxyaabaha social mediaha laga dhaxlo iyo sidoo kale dhibaato ay bilaabayaan gabdho, islamarkaana raggu ay fooda isku darayaan maadaama laba qabiil ay u kala safteen, qabiiladaas oo kale ah Mariixaan iyo Ogaadeen. Mid ka mid ah gabdhaha oo lagu magacaabo Zamzam ayaa waxay tiri: "Garbahayga waxaa joogo qabiilka Mariixaan, kuwaasi oo aan cidna ka gambanayn." Tan ayaa waxay tahay mid sababi karta in qabiilo badan ay isku dagaalaan magaca iyo sidoo kale gabdhahan caanka ka ah barta TikTok-ga, kuwaasi oo muddooyinkii dambe aad iskugu ballansanaya laamiyada iyo sidoo kale meel ka baxsan Kismaayo, maadaama ay gacanta iskula tageen. Hadda waxau noqonayaa dagaalkan ee labada gabdhood ee caanka ka ah si aadana looga yaqaano gobollada iyo sidoo kale magaalada Kismaayo, waxay noqonayaan gabdhihii ugu xumaa, islamarkaana mar qura kasoo muuqday muuqaalo iska soo duubayaan, iyada oo arrintaani dad badan ay u fasirteen in qabiiladu xitaa ay kusoo midoobi karaan, islamarkaana dagaal qabiil oo halka ka dhici karo. Maalmihii dambe social mediaha ayaa wax kasta laga dhexlayay dagaalo qabiil iyo sidoo kale waxyaabo kale oo intaan ka xun, islamarkaana ay qayb ka yihiin gabdha la qaawiye ee muuqaaladooda lagu daadiyo social mediaha. Barta TikTok-ga ayaa labadii sano ee ugu dambeysay waxauu noqonayaa saameyntii ugu badnaa iyo sidoo kale waxyaabo aan wanaagsanayn oo kala kulmayeen Soomaalida. Kaasi ayaa noqonayo meel TikTok-ga ee noqoto meel wax kasta laga heli karo, dagaal iyo sidoo kale waxyaabo aan u wanaagsanayn daawashada indhaha. Labadan gabdhood ayaase hadda lagu soo waramayaa in arrintoodii isku sii bedelaysa qabiilo, islamarkaana ay u kala safanayaan laba ciidan oo ka kala tirsan qabiilada dega magaalada Kismaayo iyo miyigiisa. Tan waxa ay daba socotaa maalmo ka hor, maadaama dagaal sidan oo kale ah Muqdisho gabdho caana ay hore iskaga dagaaleen ay ka mid tahay Mrs Wall. Mar kalise dagaalkan ayaa kasoo cusboonaysiinayo magaalada Kismaayo iyo miyigiisa. Fadlan daawade, muuqaalka like noo saar oo subscribe noo dheh, waxay kula tahayna hoos noogu reeb aragtidaada.